Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada caruur ee barnaamijkeeni maawalada caruurta oo aad si toddobaadlaha uga daawataan telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada caruuray xubinteena xubnaha u horeeya. Beri ayaa waxaa jiri jiray gabadh la odhan jiray Faayo. Kadib ayaa ninkeedii maalin maalmaha kamida ayaa uu idhi, aniga ayaa u arooraya meel ka fog oo doox ah. Kadib ayaa uu arooray oo geelii kaxee, oo awrkii kaxe. Kadib ayaa u arooray meeshii oo uu awrkii kaxeeyey. Markii uu tagay meeshii oo aada masaafo u fogeyd lahayd ayaa waxa uu kula kulmay nin dul jooga ceelkii uu biyaha ka dhaansanayay. Kadib ayaa uu ninkii ku yidhi, adu maxaad ka dul qabanaysaa meesha? Markaasuu ku yidhi, adu waxba kaama geline, kama dhaansansid meeshan. Kadib ayaa uu ku yidhi, waan islagdanaynaa, kabacdina labadeena kii badiya unbaa ka dhaansanaya maxay heeday ceelkaasi. Kadib ayaa ay labadii nin idhaahdeen, aynu iskula baxno meesha bannaan. Kadibna labadii nin ayaa islagdaday. Kabacdi ninkan kale ee ku lahaa aynu islagdana waxa uu ahaa nin geesmarisa oo waraaba ah oo iska dhiga kolba qof marna eenay xayawaan. Kadib ayaa ay labadood islagdadeen. Ninkii ayaa maxay heeday Faayo qabay. Ninkii Faayo qabay ayaa halkii uu ku dilay. Kabacdina waxay sharad dhigteen in kii la dila isweydaar lugta loo jaro iyo gacan. Kadib ayaa ninkii Faayo la legdaday. Kabacdi lug iyo gacan ayaa bartii lagu jaray. Ninkii xayawaankii geesmariska ahaa ayaa isku ekeysiiyey ninkii Faayo. Kabacdina intuu soo dhaamiyey biyihii iyo awrkiiba ayuu soo kaxeeyey. Kabacdina uu keenay xaafadii Faayo. Markaasuu yihi, aad baan u daalanahay, kaalaya ila furo awrka. Kabacdina waa lala furay. Kabacdi ayaa Faayo ku yidhi, kabacdi ayaa Faayo ku tiri, sii fadhiisa gudaha, waxaan ku keenayaa soore. Kadib ayaa intii ay kusii maqnay soorta ayaa gurigiisii fadhiyey. Kabacdi soortii ayaa u keentay. Inta ayaa ku yidhi, aad baan u daalanahaye, orod iisoo qaad biyo. Kabacdi intii ay biyaha ku maqnayd ayaa soortii sii tuuray. Kabacdi markii biyihii u keentay ayaa biyihii cabay. Kadib ayaa maalin maalmaha ka mid a ayaa uu ka codsaday Faayo aabaheed inay tagaan reerkii. Kabacdi ayaa ka codsaday inay tagaan reerkoodii oo ay Faayana sii raacdo. Kabacdi ayaa ay Faayiyo isagu ay awrkii rareen. Kabacdina halkii ayaa lagu sabootiyey iyaga oo dhexda sii maraya oo ay wataan awr la idhaahdo Bacadle. Ayaa ay Faayo tidhi, ayaa ninkii ayaa geesmariska yidhi, waan daalanahay ee Faayo awrka hogaami. Kabacdi awrkii ayaa ay hogaaminaysay. Kadib markay xoogahaa socdeen ayaa Faayo ku yidhi, shuuliyadan aad xidhan tahay iska tuur, awrka ayaa shabaqshabaqdiisa ka baqanaye. Kabacdi shuuliyadii ayaa iska saartay. Kadib ayaa awrkii inta uu ka rogay heryadii saarneyd ayaa uu dhinaca ka cunay, ileen wuxuu ahaa geedismarise. Marka uu isagoo kala barmaraya ayaa Faayo kusoo jeegsatay. Markaasuu awrkii hociy ayaa Faayo kusoo jeestay, tiri, maxaa ku helay Bacadlow biyo qaboobow? Markaasuu Faayo ku tiri, markaasuu Faayo ugu jawaabay, shamaxshamaxdaadan kabaha ayaa uu diidayaa, iska bixi kabaha. Markaasay kabihii iska bixisay. Kabacdi markii ay kaba la-aan ku lugeysay ayaa haddana mar labaad halkii ka qaniinay. Kadib ayaa uu awrkii ciyey. Maasay tiri, maxaa ku helay Bacadlow biyo qaboobow? Markaasuu idhi, maryahaagan huguf hugufta hor haya ayaa uu diidan yahay ee iska tuur. Kabacdi ayaa Faaya ku tiri, saasi ma shaqaynaysa ee waan daalayay, aduuna kaalay markaaga hogaami. Kabacdi Faaya ayaa fuushay. Faaya waxay ahayd gabadh aada u maskax badan oo kasoo jeeda deegaanada Soomaalida. Markii ay fuushay ayaa isagu sharad ku xidhay oo ku yidhi, kabada hoosteeda awrka ha ka rogin. Kabacdi waa yaabee tiri oo fuushay. Markiisii ayaa uu hogaaminayay. Kabacdi markii uu dhexda sii socdeen ayaa ay mar ka rogtay oo ay eegtay. Markaasay aragtay awrkii oo dhinacan ka cunan. Intay markii fikirtay ayaa ay tiri, intay fikirtay bay tiri, ii joog geedka xagga ee dheer baan alaab maalin dhoweyd aan kusoo ilaabay aan doonte. Kabacdi bartii ayaa uu joojiyey. Markaas ayay carartay. Intay geedkii dhakada uga baxday ayay tiri, waaryaha waan ku fahmay, ninkaygiina ma tihid ee waxaa tahay geedismaris. Aniga haddaad Ilaahay nabadka doonayso ma soo degaya meeshaasi ee ordoo meel iska tag. Ninkii inta uu isbedelay ayaa uu waraabayaal badan noqday. Kabacdi geedka ayaa ay qodeen qodeen si ay.
Si uu geedku u dhaco ay Faayana uga soo dhacdo, laakiin waa ay diiday. Iyadoo laanta ugu sarreysa saaran ayaa ay aragtay shimbir yar. Shimbirtii yareed ayaa waxa ay ka codsatay in ay reerahoodii codsi tagto oo ay tiraahdo inantii Faayo waa la qaatay. Kabacdi geesmaris ayuu ahaa. Shimbirtii markii koowaad waxaa Tuke ayaa kasoo horbaxay ayaa ay ku tiri, "Waxaan ku siinayaa xoogaha subaga ee orodo reerkaygii aad." Kabacdi inta uu subagii ka qaatay ayaa uu diiday oo uu iskaga tegay. Kabacdi haddana mar labaad Xunsho ayaa kasoo horbaxday oo ay ku tiri, "Waxaan ku siinayaa xoogaha subaga ee xaafadeedii orodoo isoo wargeli." Kabacdi Xunshadiina inta ay subagii ka qaadatay ayaa ay tidhi ayaa ay meeshii iskaga tagtay iyaduna oo ay diiday. Kabacdi shimbir aada u yar ayaa kasoo horbaxday. Shimbirtii ayaa ay ku tiri, "Waxaan ku siinayaa subage, orodoo reerkayga isoo magangeli, reerkayga orodoo usoo sheeg inaan geedmaris aan meeshii ka helay." Kabacdi ayaa ay shimbirtii yareed ku tiri, "Waxba aniga subaha ay siina, anaa reerkiina u tegaya." Shimbirtii yareed ayaa duushay. Kabacdi iyadoo dhexda sii socota ayaa ay dhagax ku dhacay. May, shimbirtii yareed ayaa duushay. Kabacdi sidee u socotay ayaa u tagtay inanta adeerkeed oo geel eegaya. Markaasaa ay ku tidhi inantii Faayo, markii ay u tagta ayaa ay ku tiri, "Inantii Faayo waxbaa helay ee kaale ee soo raaca." Ninkii inta uu diiday buu ku yihi, "Adeer, orodoo naga tag." Markaasuu ku yihi, "Orod iska tag." Markaasay iska tagtay. Markaasay haddana u tagtay Faayo aabaheed oo jooga guriga. Markaasay ku tiri, "Inantaadii balaaya heshay ee soo cararo, ina marsha anaa tusay, geed halkan soo saar, geed halkan ku yaala ayaa ay saaran tahay, khatar baa ay ku sugan tahay." Kabacdi wuxuu ku yihi, "Adeer," wuxuu ku yidhi, "Orodoo naga tag, waxbana maahee." Ninkeediibaa ayaa raacday, waa iskaga tagtay. Markaasa ay u tagtay Faayo walaalkeed. Markaasay isagiyo adhigii eegaya ayaa u tagtay. Markaasay ku tidhi, "Inantii Faayo halis bay ku sugan tahay, geed xaggan ayaa geedismaris nin abaa helay, kaalay oo ila soo eega." Kabacdi Faayo walaalkeed ayaa soo raacay. Markaasuu reerkii oo dhan ayaa soo ogeysiiyey, uu yihi, "Shimbirtani been laguma ogeyn ee balina marsha kaalayo ka war doonne." Kabacdi sidii loo soo socday, shimbirtii ayaa geedkii dul keentay, mise waa Faayo oo laanta ugu sarreysa saaran iyo kadib waraabayaal ku hareereysan. Markii ay arkeen ayaa Faayo adeerkeed ku yidhi, "Annagaa kaa celinaynay, or iska soo deg." Kabacdi waraabayaashii ayaa ka celiyey, kabadna way iska tegeen. Markaasuu ku yidhi, "Faayo, soo deg." Markaasay ku idhaahdeen, "Ma soo degayo, waayo geedismaris ayaad raaciseen." Markaasay ku idhaahdeen, "Annaga maahee, adigu soo deg horta, waynu wada hadli doonaaye." Faayo waa ay diiday. Markaasuu adeerkeed ku habaaray inay laanta ugu sarreysa ay saaran tahay inay la jabto. Kabacdi laantii ayaa la soo jabtay, kabacdina ay kasoo dhacday meeshii. Faayo far ayay ka jabtay. Markaasuu ku yidhi, Faaya ayaa ku jawaabtay, "Maxaad geedismariskan ii raacisay?" Markaasuu ku yidhi, "Way iska dhacdaa, tanina waxay ka jirtaa deegaanadeena, inamari aan ku geyna reerkii." Faayo reerkii ayaa sidii lagu geeyey oo ay kaga badbaaday balaayadii xumeyd ee geedismariska. Aanu ka nimaadno, caruure, xubinta aadka u xiisaha badnayd. Iminkana xubinteena xigtaa waxay noqonaysaa nashiido aada u macaan ee daawasho wacan, caruure. Waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahaa Salmaan Xaamid Jaamac iyo Barbaarta Xoriya 24 TV. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idkaga tagnaa dhammaanteedii saas iyo nabadgelyo.